Halkani waa TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho. Maanta waa maalin Talaadaha, bishuna waa 25-ka bisha Ogost sanadka 2026-da. Ku soo dhowaada wararka caalamka, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Afey. Waxaa dalka Iiraan dib uga laabtay taliyaha ciidamada Bakistan, ninka loo yaqaano Caasim Munir. Isagoo soo gaaray halkaasi ayaa wuxuu wadahadallo kula lahaa madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan, kuwaasoo ay kamid yihiin Mascuud Basakshiyan, kaasoo ah madaxweynaha dalka, iyo weliba ninka loo yaqaano Khalibaaf oo ah madaxa golaha shuurada ee dalka Iiraan. Waxaa kaloo wadahadalada ka qayb ahaa ninka loo yaqaano Muxsin Ridaai, ninkaas oo ah xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan. Imaanshiyaha Caasim Munir oo uu helinaya wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan wuxuu uga gol lahaa balqaabkii loo sii wadi lahaa wadahadaladii fashilmay ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu kala hadlay dalka Iiraan qaabkii wadahadaladaas loo sii wadi lahaa ama aragtidooda waxay ka tahay qaabkii Maraykanka iyo Iiraan xabajoojin ay u gaari lahaayeen, islamarkaasna dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Wararku waxay soo tabinayaan in madaxda dalka Iiraan ay ku dhegeen islamarkaana ay qabsadeen mabda'oodii ahaa in ay weli ku taagan yihiin go'aanadoodii hore, islamarkaasna aysan waxba iska bedelin. Waxay sheegeen in is-afgaradkii u dhexeeyey iyaga iyo Maraykanka ay hore u gaareen, taasoo ay ku sifeeyeen in Maraykanka uu ka baxay, in ay weli ay halkoodii ay taagan yihiin. Waxay madaxda Iiraan u sheegeen Caasim Munir in waxyaabaha ay doonayaan in uu kow ka yahay in la furo Marinka Hormuz si shuruud la-aana, islamarkaasna Iiraan ay noqoto mid iyada maamulaysa marinkaasi. Waxaa kaloo shuruudaha Iiraaniyiinta ka mid ah in Maraykanka uu joojiyo islamarkaasna meesha uu ka saaro go'doominta uu saaray Iiraan. Waxaa kaloo ay intaas ay raaciyeen in uu qaado cunaqabataynta uu Maraykanku dul saaray dalka Iiraan iyo in lacagihii uga xayirnaa dibadda dib loogu soo celiyo. Taliyaha ciidamada Bakistan Caasim Munir, ninkaasoo Caasim Munir oo ah nin aada u sarreeya islamarkaasna siyaasadda iyo arrimaha ku saabsan wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka hogaaminaya, ayaa dib u laabtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan oo ku helinayay socdaalka Caasim Munir ayaa isna wuxuu sheegay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwa miradhal ah, islamarkaasna ay u eg tahay in ma arkino ayna yihiin kuwa halkaasi laga sii ambaqaadi karayo. Dhanka kale, iyadoo oo Caasim Munir uu booqasho ku yimid dalka Iiraan, waxaa iyadana barbar socotay in dowladda Maraykanka ayba sii laba jibaartay siina xoogeysay cunaqabataynta dhaqaale ay ku hayso dalkaasi Iiraan. Dalka Maraykanka wuxuu sheegay in cunaqabatayntan uu saaray Iiraan inay tahay cunaqabatayntii ugu weyneyd abid ee dal la saaro. Waxay sheegeen in ay cunaqabatayn ku soo rogeen 60 qof, shirkado iyo dowlado, kuwaasoo la tacaamuli jiray Iiraan. Waxay sheegeen in go'doomin adag ay saaran tahay Iiraan, islamarkaasna ay ku qasbi doonto Iiraan ugu dambeyntii in ay soo taraajucdo. Dhanka kale, Iiraan gudaheeda cunaqabatayntaas Maraykanka uu saaray waxaa laga arkayay suuqyada dalkaasi Iiraan, gaar ahaan suuqa ugu weyn magaalada Tahraan ee loo yaqaano Alfirdowsi. Waxaa la arkayey lacagta dalka Iiraan ee loo yaqaano riyaalka oo hoos aad ugu dhacday marka loo eego dhanka dolarka. Halkii dolar waxaa la sarrifayay wax ka badan 2 milyan oo dolar, 2 milyan oo riyaal oo lacagta Iiraan ayaa la sarrifayey. Waxaa laga arkayay suuqyada Iiraan in dadka halkaasi wax ka gadanayay tiradooda ay aada u yarayd. Micnaheeduna maaha in badeeco aysan suuqa welin, laakiin waxa weeyaan in lacag aysan jirin ay ku iibsadaan arrimahaasi. Dhanka kale, ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa wuxuu sheegay in dadka Iiraan aysan marnaba isdhiibi doonin, isla markaasna ay sii wadi doonaan iska caabinta ay ku hayaan weerarada ka dhanka ah ee dalka Iiraan. Wuxuu sheegay si walboo dalkiisa loo geliyo cunaqabatayn dhaqaalo aysan dowladda iyo shacabka Iiraanna marnaba ay isdhiibi doonin. Wuxuu intaasi raaciyey in dalalka iyo shirkadaha ku gacan siinaya Maraykanka cunaqabatayntaasi inay fusho, wuxuu sheegay in tallaabo weyn uu ka qaadi doono. Waxaa arrinkaasi loo arkaa inuu ogol leeyahay ama uu u jeedo dalalka ku yaala mandiqadda, gaar ahaan dalalka Khaliijka, kuwaasoo uu leeyahay annaga haddii cunaqabatayn adagana la saaro, islamarkaana dadkeennu ay wajahaan dhibaato dhaqaale oo aada u ba'an, iyaguna yacni ma heli doonaan xasilooni dhaqaale.
Taas micnaheedu waxa waaye waa oraha aan la dhayalsan karin, islamarkaasna ka dhana mandiqada Khaliijka. Guud ahaan marka la eego Iiraan iyo xaaladda ay ku sugan tahay, waxaad moodaa in weli ay tahay xaaladdu mid cakiran. Arrimaha dhaqaalaha, cunaqabateynta dhaqaale oo Maraykanka uu saaran ay yihiin kuwa uga sii daraya dadka iyo dalka dowladda Iiraanba xaaladda ay ku sugan yihiin. Ilaa hadda lama garanayo wadahadallada Bakistan ay qaybta ka tahay inay dib u soo celiso in ay miradhal noqon doonaan, waayo dhanka kale Maraykanka ayaa wuxuu sii wadaya isagana cunaqabatayntii uu saarayey. Ilaa iyo hadda ma jiraan weeraradii la isweydaarsanayey, laakiin wuxuu Maraykanka u arkaa cunaqabateyntan dhaqaale uu soo rogay inay tahay mid wax weyn ka bedeli karta go'aanada Iiraan, islamarkaasna ay ugu dambeyn miiska wadahadalka ay soo fariisan doonto, islamarkaana shuruudda iyaga ay wataan ay ogolaan doonto. Weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haddii aynu egno dalka Sacuudiga ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 8 markab oo uu leeyahay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka gudbeen marinka Hormuz. Kol hore ayay ahayd ama maalmo sii horeysa ayay ahayd markii Sacuudiga uu iclaamiyey inuu adeegsan doono Badda Cas, isagoo yani ka wareegayey marinka Hormuz iyo dhibaatooyinka halkaasi ku hareysan. Laakiin waxaa lasoo tabinayaa in Sacuudiga uu markab maraakiibtiisa ka mid ah uu la kulmay duqeyn ay la beegsadeen nimanka loo yaqaano Xuuthiyiinta, taasoo keeni doonta maadaama go'doomintana ay ka saaran tahay dhanka Badda Cas iyo Baabilmandab in uu ku qasbanaanayo in maraakiibtiisa qaar ay maraan marinka Hormuz. Marinka Hormuz maraakiibta maraysa beryahan waxay noqdeen kuwo aada u yar, tiradooda way sii yaraanaysaa. Waxaana la sheegayaa in Iiraan lafteeda 46 markab inay ku soo rogtay in halkaasi aysan mari karayn, waxayna ku eedeynaysaa inay ka tallaabeen ama ay ku xadgudbeen shuruudii iyo qawaaciddii ay iyadu u jidaysay. Dhanka kale, dalka Shiinaha ayaa wuxuu iska indhatiray cunaqabataynta uu soo rogayo Maraykanka, wuxuuna sheegay in dalka Iiraan uu la sii tacaamuli doono, islamarkaasna cunaqabataynta uu ku soo rogay Maraykanku aysan waxba isaga iska bedelaynin. Wuxuu sheegay in Iiraan uu kula dhaqmi doono waxyaabaha qaanuunka dawliga uu ogol yahay, islamarkaasna cid ka hor istaagi karta aynay jirin. Shiinaha ayaa wuxuu ahaa dalka ugu weyn ee dhaqaalaha ugu fara badan ay is wadaarsadaan dalkaasi Iiraan. Welina wuxuu ku taagan yahay in yani dhaqaalihii iyo ganacsigii uula lahaa dalkaasi Iiraan ay weli halkoodii kasii socon doonaan. Haddii aanu u gudubno Bariga Dhexe iyo xaaladda ka socota dalkaasi Falastiin iyo Israa'iil oo ku haysta dhibaato fara badan dadka Falastiiniyiinta, wakaaladda loo yaqaano UNRWA ee Qaramada Midoobay, islamarkaasna taakuleysa gargaartana qaxootiga Falastiiniyiinta, ayaa waxaa la xirayaa xaruntii ay ku lahayd magaalada Qudus. Weerar ayaa lagu qaaday magaalada xaruntaasi ay ku leedahay magaalada Qudus, wuxuuna sheegay wasiirka amniga Israa'iil ninka loo yaqaano Ben Khafiir in xaruntani iyo wakaaladaniba ay tahay kuwo kaalmeynaysay wuxuu ugu yeeray argagixisada Falastiiniyiinta. Waxaa sii kordhaya dhibaatada ay ku hayso Israa'iil gudaha Daanta Galbeed, waxayna marba mar ka dambeysa gudaha usii gelayaan gudaha magaalooyinka ku yaala Daanta Galbeed. Waxaana lasoo tabinayay in taalooyinka ra'iisiga ah ama ugu waaweyn ee ku yaalo magaalooyinkaasi in qaarkood niman mustawtiniina ama degaamaysay dhulka Falastiin iyo ciidamada qaarkood in halkaasi burbur weyn ay u geysanayaan. Waxaa lasoo tabinayaa in waxyaabaha Israa'iil leedahay waxaan xuraynaa wakaaladda UNRWA inay uga gol leedahay in aan la ogaanin xaqiiqooyinka dhabta ah iyo waxyaabaha ay ka wado gudaha Falastiin, taasoo ka dhan ah dadweynaha reer Falastiin. Daawadayaal, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii caalamka. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Afey. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, amaano Allah.